Asalaamu calaykum. Qodobada wararka ugu waaweyn saacadani taaganna waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo biyo qabow ku shubay weerarkii maanta lagu qaaday saldhigiisa gudaha dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi kasoo baxay ayaynu fiirin doonaa. Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Qaalibaaf oo ku socda dalka Ciraaq, islamarkaasna digniin u diray madaxweynaha Maraykanka Trump, oo sidoo kale soo bandhigay khariirad cusub oo uu ku sheeganayo marinbiyoodka Hormus, isaga oo kala wareegayba dalalkii Cumaan iyo Iiraan. Warka ayaynu ku fiiri doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaa galabnimada maantay ah ee Imaaraadka Carabta ayaa warqado u diray dadka shacabka ah caawa fiidkii, isagoo u sheegay in ay digtoonaadaan, laga yaaban inay gantaallo soo dhacaan. Xagee ka imaanayaan gantaaladani? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Turkiga ma mudnayd in uu dhaleeceyn keliya kusoo koobo weerarkii lagu burburiyey saldhigyadiisa dalkaasi Suuriya, oo falanqeyn xoogan ay ka samaysay warbaahinta Aljasiira iyo wixii laga filan karay marka la fiiriyo waayadanba hadaladii kasoo baxayay madaxweyne Trump? Qodobadaas ayaynu jecjeci doona. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, qodobka soo jiita aragtidiisa qaybta commentiga noogu reebo, like muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Inuu gudagalno. Maantay waxaa dhacday mid ka mid a duqeymihii ugu waaweynaa oo saakay hiirti waa beri lagu qaaday, sidaan tabinadeeni kala duwanaa ee maanta kugu sheegay, saldhigga dalka Turkiga uu ka degan yahay gudaha dalka Suuriya. Turkiga waxaa la rajeynayay marka la fiiriyo kulaylka iyo xanaaqa iyo carada ka muuqata in jawaabtiisu ay noqon doonto mid biyo kama dhibcaana, Israelna uu shaarbaha dhulka ugu xiri doono. Hase ahaatee, markaan warbixinta Turkiga uu soo saaray Middle East Eye lagu qoray goor dhoweyd 40 daqiiqadood ka hor aan kuu akhriyo, waxaad dareemi doontaa bal sida diblomaasiyaddu u shaqayso, waxa socda iyo in Soomaaliya kaliya ay suurtagal ka tahay in qof xanaaqsan marka lasoo weeraro uu weerarkii mid lamida ku celiyo. Aynu u gudagalna warbixinta. Turkiga ayaa si adag u cambaareeyey duqeymaha cirka ee Israa'iil ku qaaday saldhigiisa ciidamada cirka ee Abu al-Dahuur ee ku yaala waqooyi galbeed dalka Suuriya, waxayna ugu baaqday beesha caalamka. Turkiga wuxuu ugu baaqay in Israa'iil lagula xisaabtamo falalka jebinaya shuruucda caalamiga ah. Kow, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay qaataan mowqif go'aan qaadasho leh si loo soo afjaro gardarrada sii kordhaysa Israa'iil ee ka dhanka ah gudaha dalka Suuriya iyo weliba inay ku xadgudbayaan saldhigyada markaasi ay dalalka saaxiibada Suuriya, maaha saldhigyada Turkiga ma dhihin, dalalka saaxiibada la ah dalka Suuriya lagu qaadayo, maadaama ay caawinayaan kana qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka Suuriya. Bayaankani oo markaasi sidoo kale soo gaaray Aljasiira ayaa falanqeyn xoogan waxaa ka sameeyey khabiirada waaweyn ee warbaahinta Aljasiira, kuwaasi oo falanqeeyey bal wixii laga filayey Turkiga iyo weliba jawaabta kasoo baxday. Falanqeynta oo ahayd mid aad u dheer ayaa waxaan kasoo qaadan karnaa in Turkiga marka la fiiriyo sida uu ayaamahanba ugu takaradhabanayay dhinaca Israa'iil ay ahayd wax la filan karay keliya in markaasi waxa Soomaalidu ay u taqaano qaniinya qaniinya kaa fujisa. Hase haatee Turkiga uu ka gabangaabsaday haatan inuu weerar galo. Sababo kala duwan ayaa la sheegay, iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay kacsan tahay. Turkigu ma rabo inuu hadda deg deg intuu ku jawaabo uu weerar la galo ee Israel. Sidaasi daraaddeed Turkiga ciidan kama dhiman, laakiin qalab badan oo markaasi dhinaca difaaca ayaa looga burburiyey saldhigga Abu al Duhuur ee waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Intaasuu kusoo koobay. Ma arkaysaa wixiiba saakala lahaa waxbaa soo socda, waxaa soo socda eega. Intaasay kusoo dhammaatay. Aynu sii daba qabanay. Trump ayaa ku tilmaamay marinbiyoodka dhul uu leeyahay Maraykanka, iyadoo Iiraan ay sheegtay in arrintaasi ay tahay waxyaabihii uu iska dhihi jiray, marnabana aanay suuragelaynin inta Iiraan qariirada ku taallo. Iyadoo sida Fox News lagu shaaciyey ee la sheegayo in Maraykanku uu diyaarinayo shirar waaweyn ay u socdaan qodob la xiriira in 90-ka milyan ee Iiraaniyiinta laba bam oo nuclear lagu dhufto, ayaa haddana waxaa Trump uusan meesha ka saarin in wixii intaasi ka dambeeya marinbiyoodka Hormus uu noqon doono dhul Maraykanka uu leeyahay. Trump ayaa ku andacoonaya in marinbiyoodka Hormus uu yahay dhul ay leedahay Maraykan, maadaama uu ka caraysan yahay dagaalka uu la galay ka hor dagaalka uu la galay Iiraan oo u muuqda mid uu markaasi ku gacan hooseeyey ama looga gacan sarreeyey, Maraykankuna ku gacan hooseeyey. Trump ayaa talaadadii soo dhigay qariirad ku saabsan marinbiyoodka istaraatiijiga Hormuz bartiisa Truth Social, isagoo ciwaan uga dhigay "Dhul cusub oo Maraykanku uu leeyahay". Afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Qaalibaaf ayaa waxa uu socdaalayaa dhinaca dalkaasi ee Ciraaq. Afhayeenka baarlamanka Iiraan Maxamed Bakar Khalidaaf ayaa Hogaaminaya wadahadalka Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe, isagoo Arbacada u safri doona dhinaca dalka Iiraan. Wafdi heer sare ayaa la socday, ilaalo xoogan ayaa la socota. Hase ahaatee, inta wadahadalada la diyaarinayo, waxaa meelka dhac weyn uu ka imaanaya dhinaca Madaxweyne Trump oo u muuqdaa in uu ku tumanayo wax walba oo la rabay in lagu heshiiyo. Imaaraadka digniin ay soo saareen maanta, telefoonada dadka loogu diray SMS, waxaa la yiri weerar gantaalaa dhici kara, hala digtoonaada. Intaasaan kusoo koobaya, fi amaanillah.
Niman lacag jaraaha yimid. Nimankii lacagta jaraay waxay yidhaahdeen gabadhii oo markii timaad ugu yimaadaan buugta wata, gurigaana lacag laga rabaa. War anigu gurigan lacag kama dhiban, guriga cidda leen halkaasay jirtaa, hooyana ma joogto, saas miyaa? Soo bax. Gabadhiyaa la xiray. Waa gabadha idoo buugteer wada aa la xiray. Nin qowqaaciga wixii ku soo dhaca caawa caawa wuxuu ku socday berri diyaaradda intuu yeerta fuulaaye. Waxaad ogtihiin ninkaasoo dalkaa ka dhashay oo intaa u baaba'ay maaragtay yihiin inuu in ka badan 120 kol uu bannaanka aaday, oo nin kastoo ajnabiya isku sawir, nin kastoo ajnabi hor fadhiiso aan la garanaynin. Waxay taariikhdu sheegaydaa ninka ka bilaaba safar dalka Jabuuti, ku xejiyey dalka Norway, ku xejiyey Switzerland, oo shir uga qayb galay. Shirka uga qayb galay maxuu ahay? Non governmental agencies waxaa loo yaqaana shir ay ku leeyihiin oo sidaas uga qayb galay soo madaxweyne qaranna, ku xijiya Turki, ku soo noqda Turki. Nin dhaqankiisu sidaas oo mudaba ahay. Kasoo tag, waxay ahaataba masaajidka wuxuu ka dhihi jiray: yaan waxa ummadda la xadin, yaan ummadda sidaas la dhihin. Xasan ma soo marin, mana la malay karin musuqa meeshuu ka gaaray, corruption meeshuu ka gaaray. Dhac waan arkaydiin ummadda Soomaaliyeeday, laga bilaabo Ceelasha ilaa geeska Xamar u xageeya, masaakiinta, agoonta, dadka tacbaanka ah oo maaragta jiista ah, maxaan ku rahaa, dadka danta yar waxa lagu xiirinaya maaragta wax dantiisu waxaa waaye waxa igu soo dhacay berri inaan intaas hela. Waxaa jirta taariikh aniga gurigay ka dhacda, waanan Ilaahay oo la hortaagan yahay. Gurigkaan ka deganay meel ka mida gubta, gabartayda iskool jirtay, ilma bahalka jaamaca jirtay, ilmihii kalena iskuule jireen. Habarta gurigay ka tagtay, guri kiro waxaa dadka lahay Maraykanay jiraan. Niman lacag jaraaha yimid. Nimankii lacagta jaraay waxay yidhaahdeen gabadhii oo markii timaad ugu yimaadaan buugta wata, gurigaana lacag laga rabaa. War anigu gurigan lacag kama dhiban, guriga cidda leen halkaasay jirtaa, hooyana ma joogto, saas miyaa? Soo bax. Gabadhiyaa la xiray. Waa gabadha idoo buugteer wada aa la xiray. Habartiyaa aa telefoonta, hooya waa xiranahay. Habartiyaa ka daba tagtay, aduu galaa la yiri, gabartiisa loo diiyay. Habartiyaa la xiray. Habartii dariskaa lacag ka daba geeyey. Yacni dhaqanka sidaasoo dalka qof walba intaanoo warqadsii, intaanoo warqadsii, lacag soo aruuri, inta keen, waxay gaarsiiday ciddii dukaan yar lahayd inuu dukaankii kacay, ninkii dukaanka laga karisana isagona kira waayey. Burburka dhaqaale ee magaalada Xamar iyo agagaarkeeda yaalla wax la malay kara mahaynu gaarsiiye. Dhaqaalo qorshe male. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa baaba'ay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaal aan qorsheysnayn oo igu sawir ah oo la awgeliyey oo baabi'iyey. Waad ogtihiin wixii hub dowladda ay heshay oo ciidamadaas la siiyey, in badan oo kamid waxay gacanta u galeen cadow. Ciidamii saraakiishii la dhisay oo dowladdii ka horeyda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankii dhistay oo isku adiday, dukun daakimo ka dhigay dagaal ku dhahayd. Ninaa ii sheegay beel aan anigu ka dhashay, wuxuu yiri 30 islamidoo dhallinyarahoo dagaalaydoo xidiglayaal iyo askari iyo wax walbaba leh hal gooba ku dhintay, Cadalay ku dhintay, meesha la yidhaha Aadan Yabalay ku dhinteen dadkaas, Aadan Yabaal. Haye, dal xureeyow la baxay, barmadow la baxay, wax walbaba la bax, dalka xurooba aaye Aadan Yabaal. Haye, markuu imaanayay ma xuray ahayd mase maanta ma xuraa? Yacni dhaqankiisu ninka sidaas ahay, ninka sidaas ahay, warka halkaasoo ula dheeraanin, ninka sidaas ahay oo doorasho lagama dastuurkii dalka bannaanka u tuuro. Dastuurka sidiisaba waa heshiis bulsho. Bulshadu inay say ay wax ka bedele, ay waxay raalli ka tahay isku raacsantahay bedesha waa. Waxaa intaa dheer, dalku waa federaal. Dowlaha federaalka waa inay inta yimaadeen oo laga tashado. Dowladaha federaalka waxay ogol yihiin, shacabku wuxuu ogol yahay laga tashada, laga bedel waayo. Ma yeelayo weli meeluu ka tuuray, asagoo warqad madmadoobaystay, isagoo nin la yiraahdaa waxaa ahay waa ansax u geystay ansax.